Nolosha qofka baahida gaarkaa leh bay ka mid tahay waxbarashadu. Waxaa laga yaabaa habfikirka qofka iyo sida uu ula falgelayo nolosha bini'aadamka iyo aragtiyahooda, qofku haddaanu waxbaran inay dhibaato ku noqoto. Dadkeennu in badan oo ka mid ah waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo xoogaa fogeyn dadka baahiyaha gaarka ah loo adeegsado. Qofku haddaanu wax baran, waxbarashadu qofka caqligiisa kordhisaa, sida la wada ogyahay, garaadkiisay kordhisaa, garashadiisa wax badan bay ku siyaadisaa, khibraddiisa khibrad badan bay siisaa. Qofku marka hadduu wax barto, waxaa u suurtagelaysa horta waa marka koowaad ee caqabadaha laga yaabo inuu bulshada kala kulmo inuu iska celiyo. Waa marka kale waxay u suurtagelinaysaa caqabadaha si uga gudbi lahaa inay u suurtageliso. Waa marka saddexaadee waxay u suurtagelisaa meeshuu isagu wax u baahnaan lahaa oo dad u baahnaan lahaa in isaga loo soo baahdo. Waxbarashadaa suurtagelisa intaasba. Haddaanu laakiin qofkaan waxba baran, haddee waa laga yaabaa hebel iyo hebel iyo hebel oo baahi gaara leh oo gobolkan jooga oo wax baran, idinku waa inaad maskaxda ku haysaan oo aad garanaysaan iyo masiirkooda. Dad kale oo iyaguna wax bartay oo hebel iyo hebel iyo hebel oo aad garanaysaanna inay bulshada dadka ugu muhiimsan oo hormuudka yihiin. Taa horta waxbarashadu mar walba iyadoo qof walba muhiim u ah bay qofka baahida gaarkaa lena muhiim u sii tahay. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaana barako iyo duco u weydiinaya intaa dadka gartay oo booskan weyn oo runtii quruxda badan ugu talagalay in wax lagu baro dadka baahiyaha gaarkaa leh. Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaalkiina iyo afwaagiina gudi kara, Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noo suurtageliyo meeshaan oo qurux badan oo sida aynu filayno si ka fiican u dhismatay una hirgashay, inaannu inteennaan iyo in kaloo badan iskugu nimaano furitaankeeda xilli aan fogeyn. Baaqaan u dirayo bulshada dhammaanteed, reer Mudugga ugu horreeya. Reer Mudugga inta badan, anigu inta badan reer Mudug kusoo koray ma ihi, gobollo kalea laga yaabaa inaan ka imi. Waxyaalaha reer Mudugga inta badan ee lagu kuunya waxaa ka mid ah waa dad waxaa la yidhi hadday wadajir wax u qabtaan aad iyo aad wadajirka ugu fiican. Waxaan rajaynayaa inteennaanoo hadda meesha joogta iyo in kaloo aan gaarsiin doono iyo in kaloo laga yaabo inay sii gaarsiiso inay keento in wadajir meeshaan loogu kaco, sidii riyooyin hore aan u rumaynay inay riyadaanina inoo ku rumoobi doonto. Waxaan ku kalsoonnahay dabcan dadkeenna iyo damiirkooda iyo garashadooda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah dadkeennu inoo suurtageliyo, dadkeenna Ilaahay lixaadkooda siiyey inuu suurtageliyo in dadkaas waxbarashadooda loo dhammaystiro. Dabcan mar walba waxaa la yidhi ood kaa fog kuma dhaxan tirto. Haddaanay reer Mudugga meeshaan jooga ka go'in in meeshaan hirgasho, dad meelo kale jira waxaa laga yaabaa inaysan dhibaato kulul iyo mid qabow toona ku hayn. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa la rabaa dadka gobolka jooga oo reer Mudugga oo hadda labeentooda hadda meesha waa taagan yihiin iyo dadkooda waxgaradka u ahaa, waa inaynu inagu u dadaalno oo dadaalka ugu badan ku bixino sida arrintaas u suurta gasho. Mar walbana waxay muhiim u tahay sharafta iyo qiimaha gobolkeenna haddaynu suurto gelinno in dadkeenna yacni xoogga yar wax bartaan. Runtii waxay suurto gelinaysaa dad badan oo kaleeto oo xoog leh inay arrintaas ku dhiiradaan oo waxbarasho badan galaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa inuu kulankeenana kulan khayr inoo kaga dhigo, rayadaasna maraan fogeyn inoo rumeeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.